Waryaaree dhallinyaroy, waroy, xooggiinna iyo dhallinyaronimadiinna ka faa'iidaysta. Laqad dahabat isalaatu minii, aniga salaadii waa iga tagtay. Yacni maanta nin waayeelaana salaad taagnideed iyo awooddii laysu taagi jiray da' baan aho, ma hayo maanta. Wadacuftu, waa daciifay. Waraqa cadmii, laftaydu waa jilicda, oday gaboobay baan ahay. Intaad yaryartiin, dhallinyaro tihiin, waroy salaada qur'aan badan ku tukada habeenkii oo Ilaahay wax badan ishortaaga subxaanahu wa tacaala. Markaasuu la hadlaya, wuxuu leey: anigu hadda waan weynaaday, awood ma hayo. Bal hadda fiiri, wuxuu leeyahy: famaa aqra'u wa ana qaa'imun ilaa bilbaqara wa aali Cimraan. Waxaan taagnida ku akhriyaa bes ah Baqara iyo Aali Cimraan. Ma wax sahlan ba Baqara iyo Aali Cimraan? Nin 70kii dhaafay baa wuxuu leeyahy suuratu Lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan ayaan awooddii igaga soo uruurtay inaan qiyaamka isu taago, wixii kale fadhi baan ku akhriyaa. War idinkaa dhallinyaradii ah oo xoog leh oo maxaan ku lahay, maasha Allah, waroy ka faa'iidaysta oo suurado badan iyo qur'aan badan habeenkii isu taaga oo akhriya. Saasuu leeyahay radia Allahu raximahu Allahu raxmatan waasica, isagoo oday daciifay ah oo jirkiisii uu jabal. Maxaad u malaynaysaa ninkaasoo dhallinyaro ah? Ninkaasoo dhallinyaro ah maxaad u malaynaysaa? Dee cajab alcujaab, waa arrin yaab leh weeya ninkaas.